Dadka in loo shaqeeyo oo si wanaagsan loogu shaqeeyo oo si wanaagsan loola dhaqmo baan isfarayna. In Ilaahay laga cabsado oo shaqada la qabanayo dadka loo qabanayo Ilaahay looga cabsado. Shaqada markaad Ilaahay uga cabsatay ajar baa kuu socda oo say ahayd aad u qabatid. Laakiin markaad istidhaahdid hebel waa kuma jeeda xagga ka laabo, haddana hebel kuma arko, ama taliyo saldhig ama taliyo qayb ama taliyo guud, cidna kuma aragtee. Waxa weeye dhag markay ku arkaanna aa soo istaagtid, marka kalena aa xagga ka laabatid, dembi baa kuu soconaya, dembi baa kuu soconaya. War Ilaahay laga cabsado shaqada aa haysaan oo dadka u haysaan Ilaahay uga cabsada. Akhlaaqdiinna hagaajiya, dhaqankiinna hagaajiya. Howlgal baa ciidanku gelayaa. Waxaan rabaa howlgalkaa dadka inaan la dhibin, dadka inaan la guulguulin, dadka inaan qori lagu fiiqin. Ammaankaa la sugaya, ammaankana waa la sugayaa, akhlaaqna dadka waa loola dhaqmaya. Walaal halka ka leexo, walaal xagga gaariga dhigo, walaal haddee waa kuu roon yahay, waa kaa shike, waa ku baaraynaa, walaal aqoonsigaagana tus. Si dhaqana oo wanaagsan baa dadka loola dhaqmaya. Qori dabadii lagu dhufan mayo, qori la guulguuli mayo, la caayi mayo, hadal wanaagsan oo nasteexa. Waxaa imaanaya wufuud baa imaanaysa, wufuuddaa imaanaysa, waddooyinkaa laga shaqaynayaa, amnigaa la sugayaa. Amniga la sugayo waa in dhaqan wanaagsan loo suga, waa in dadka si fiican loola dhaqmaa, waa inay idinka muuqataa mas-uuliyadda ciidannimadu, waa inay idinka muuqataa.